Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo maalin Ilaahay oo Axad ah, Buulayaaya waxaan isugu imaanay annakoo qaryaddii magaalada deganeed iyo nin gogasha noo dhigtay oo layahay Ibraahim Saciid. Ibraahim Saciid marka brogaraamkiisa wuxuu ahaa, ujeedadiisa wuxuu ahaa, wuxuu u baahanaa oo u taagnaa inuu helo MCA. MCA buu rabay. Annaka MCA dii Ibraahim Geedi waan soo qaadnay, Ibraahim Saciid waan soo qaadnay. Ujeeddada waxaa waaye, waxaan u malaynayaa hawshan markii ay bilaabatay, waktigii uu bilowday waxaa la yidhahdaa county, waktigii countiga uu bilowday iyo hadda dhexdooda waxaan u malaynayaa dhowr doorashaan galle. Dadku markay wax ku cusub yihiin wuxuu galaa waxa la dhahaa baxar mugdi. Baxar mugdi hadda waa laga baxay. Waxaan ogaanay marka dadka qaryadda ah ama dastuurka Kenya wuxuu dhigi ama shaqada maanta county macnaha uu ku samaysan yahay inuu yahay qaryad walbaba woodkay deganta inay garaam ku leedahay. Ninkii meesha garaamkaas ciddii meeshaa ka soo gasho ayay garaam ku leedahay, ayadaasay codkaas meeshaasay cod ku leedahay, meeshaasayna xaq ku leedahay. Marka sidaa darteed waxaa jirtay intii countiga u bilaabay waqtiyadii hore waxaan samaynay, waxaan la yeeli jiray kuuraha waxaa loo qaadi jiray Kuma Xumaato, Cali Kunno, Shanta Abaq, Libooya. Taasu wax dan ma aha, kuma jirto danta. Waayo ninka Kuma Xumaata koodka Dhamaajaaley iyo woodka Abaqayla iyo woodka hadda Alla ku dheertu inta degan baa garaamkeeda leh. Ninkii ka soo galay baana xaq ku leeyihiin, ay isagu adeego u yihiin, isagu u adeegayaan. Marka saa darteed annaga maanta waxaan garannay haddaanu nahay wood Dhamaajaaley aan nahay, Labakoshin Buulayaaya ama Dhagaxley aan nahay, inaan dooranno ninka annaga nala guriga ahaa ee nala jiife. Waayo waxaa layidhi jeermar dal aqoon ma noqdo. Nin soo duulay oo Gaaris ka soo duulay oo meel kale ka imaaday ama diyaafar oo dibadda ka imaaday oo madaxnimo raadis ah inaan dooranno annaka dan way noo noqon waysa. Waxyaalaha aan ka aragnayna waa inaan wax ka taabtaan rabaa. Waxay noogu imaadaan horta qabiil bay nala soo galeen, dadka adaa ku xigaa maad idooratid. Haddana way nagu soo jireen, waxay dhaheen danyar baan leeyahay maad idooratid. Haddana way nagu soo jireen, waxay leeyahin daaraan jeexan rabaa maad idooratid. Haddana waxay nagu masalaan dibba kuuma soo noqon rabay maad idooratid. Taa waan diidnay. Marka kan waa nala degan, maradaan ka jiidaynaa, musqusha riddeedaan u fadhiisanaynaa, maqaayaddu galaan kaga dabagelaynaa, kuwa wax barteen baan ka daba diraynaa. Laakiin libaaxa aarka ah duulaanka way noo anfici waysay. Laakiin wiilasha marka la nicmina ogaada waa cawlahan sagaalka dab waay ogaada. Saxanku baan daday haynaa ma ogi, sagaalka dab iyo intii ku dul noolbo waa walaalahana ogow. Siyaasaddana saasay u habaysantay ogow. Wax annaka cillad oon qabna male, ku aan diidanahayna male, ku qabiil lagu salaynayana male. Waxaan rabnaa inaan isfahanno, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, hooyooyinka, inaan fahanno war ummaddan yaa wax u qaban karaa. Ma nin reer Caliya wax u qaban karaa? Ma nin Aadan Khayra wax u qaban karaa? Ma ahe, wax u qaban karaa ninka guriga golaha kula jiro, kaasaa wax u qaban karaa, kaasaan annaka wax u qaban karaa. Ma ogi qabiil ma aha. Ma maqash labadayda wiil, saddexdayda wiil, dhaqanka Soomaalida kan loodu raacay, kanna geeluu raacay, kanna arigu raacay. Nin baa markuu xoolaha waxaad dhahaysaa, war maan dhow hebel miyaa xoolaha maanta la jira? Haa, war xaalka Allow bal xoolaha amin dheer ka hor baxa. Ninna markuu raaca barkintaad dhigan. Saasaan wax u fiirina ma ogi, qabiilkumaana shaqaynin. Ujeeddada shirka waa sidaa. Ilaahayna wuu nagu guulaynayaa. Xaradaan joogna ninka ka soo toosaan maanta u xidhannahay, qabiilna kuma saabsano, saasay shirka ku saabsano. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahaa magacayga Batuulo Nuura Maxamed. Waxaa waaye Chair Lady Dhagaxley Boolotow. Waxaana leeyahay ana shirka maanta muhiimadda meesha aan iskugu imaanay Ibraahim Siciid inaan MCA aan doorano. Saakana muuna bilaabin socodka iyo gogosha, waqti dheer buu bilowday. Tartankii hore wuu galay, nasiib baa reebe. Tan maanta wuu taagan yahay. Waqti hore uu gogladay, waa gogoshii labaad. Waana qaadnay. Ilaahay nala qaado qaadis aan geeri ahayn oo kursiga Allah nala qaado Ilaahay idamka insha Allahu. Waxaan leenahay intan hadda indhahayga ay haysa waxaa u badan dumar iyo dhalin. Kolley muhiimadooda way garanayaan. Intan wiil lee taagan meel saaka intuu ku hagaago uu dhahaya ama konsolahaygaan la tashani, waxbaa saaiga uun u sheegan ama imbigaygaan la tashani oy ku hagaagaan dhalinta annaga hataan nahay Boholotuu ma garanayin. Waayo wuxuu ah dad un safar noogu imaado, dad safar noogu imaada. Ilaahay naga tabareebo, way naga soo dhammaatay muhiimadeeda.
Maanta danta waxay noogu jirtaa ninkaana dhex degan ee guryihiisa nagu dhex dhisan yihiin, ee ilmihiisa dugsiga ay nala dhiganayin, ee iskuulka nala dhiganayin, ee matoorka aan isla cabayna, isku nafta aan nahay. Kaasay danta noogu jirtaa. Ninkaa asaga Ibraahim Siciid ha la fikiro. Nin kasta oo degan Dhagaxley Boholatuu, wakhti badan baan kuura soo ridnay. Nin intuu dib noogu soo noqdayna dhehe muhiimadaasaa nii qabani, maxaad u baahan tihiin, oo gadaal noogu soo laabta ma hayno. Nin kasta maalinkuu taagan yahay wuxuu naga qortaa magaca oo saddexan, qabiilka ay ka socota, wemin waaye gabadhan waa qabiil hebel, ciddaasay hogaamisaa, buug weyn oo uu kilkisha ku watuu nagu qortaa. Maalinta ayadaa noogu dambeyn joohay wuxuu ku tuura ma sheegi karno. Marka waxaan rabnaa maanta muhiimadda nin hore horaan u soo galay horta maba arki karnaba. Nin safar ku imaadayna fikrad ahaan hataan hadalno ma arki karna ayadana. Maanta waxaan nii sheegahayaa haddaad tihiin reer Boholatuu inaan ninkaa Ibraahim Siciid xoogga aan saarno, Ilaahay uu nala soo geliyo, aan ku ducaysano, aan u diin akhrisanno. Shilin iyo nin safar ku imaaday iyo boorso garab wax laga soo bixiyey iska tuura, taa ayada ma rabne. Wax lacag la dhaho oon rabna ma jirto annaga. Muhiimadda dambaan ku daalaynaa, waayo dhalinta annaga way akhrisatay. Kii form 4 bogay jaamacad buu u baahan yahay, kii primary bogay secondary buu u baahan yahay. Waalidkiis awood uma hayo. Ma haysano madax aan kala xiriirno oon dhahno arrintaasaan haysataa, ilmaha annaga dhibkaasa haystaa, wax noo qaba aan dhahno ma haysano. Boola 5 oo inta noo jirto waxayn dhahaan buula agoon. Markiinaan agoonnimada ka baxno oon aabba yeelan oo MCA dhexda annaga degan uu soo galo yaan Ilaahay ka baranaynaa. Taa ayadee faataxada ha lagu marto si lilaahayna ninka asaga ha loogu gundado. Nin kastaba intuu keeni kara ha keeno.
Cumar Aadan Xasan, ka soo jeedo degan halkan Buulayanya. Soo maanta oo ay tahay taariikhda 28 bis saddexaad oo Axad ay tahay, halkan ayaa waalid iyo oday, dhalinyaro, dhammaan reer Buulayanya iskugu wada imaadeen. Sababtay iskugu wada imaadeen muhiimadda waxay ahayd waxaan leenahay meetingkii nin naga tirsan oo walaalkeenna, waalidkeenna ayaa MCA u taagan. Soo haddii aan nahay dhalintii, waalidii, dumarkii, duqeydii, waxay halkan oo Buulayanya la degan yahay ku wada tashteen inay ninkaas maxaa lalahay noo tashtay oo maxaa lalahay MCA aan ku wadano, waayo maadaama aan nahay dad wardkii Buulayanya, maadaama ay ku magacaaban tahay Dhammaajaaley ward, saas ay tahay, laakiin Buulayanya waxay noqotay meesha ugu weyneed. Soo dadkii ugu badnaa meesha ugu wada lahaa aan nahay. Haddii aan nahay maanta waxaa la go'aansaday shir weyn oo maxaa halkan ka dhacay lagu soo go'aansaday in ninkaas la qaaday. Soo shirka saas ayuu ku xiran yahay.